Wafdigan ballaaran oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore, qaybna ay ka yihiin mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Galmudug, ayaa kormeer ku tegay deegaanada Olol iyo Bohol oo hoos taga magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo dadka ku noole hore u sameeyeen adeegyo bilow ah oo ay dalbadeen in laga gacan siiyo sidii loo dhammaystiri lahaa. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug iyo wafdigiisa ayaa ugu horeyn kormeer ku tegey iskuulka hoose, dhexe iyo sare ee deegaanka Olol oo ay wakhtigaa ka socotay duruus kala duwan oo ay qaadanayeen ardada deegaankan iyo kuwa miyiga ku hareereysan ka yimaada, sida maalinlaha ahna xaruntan u yimaad, kuwaasi oo muddadii iskuulkan uu shaqaynaya ka helay fursado waxbarasho oo muddo dheer ay sugayeen. Wasiirka ayaa warbixino ka dhageystay maamulka iyo macalimiinta iskuulkan oo u sharaxay culaysyada haysta, sida in xaruntani u baahan tahay in lagu taageero layr, macalimiin iyo agab waxbarasho.
Deegaankan Olol iyo deegaanada ku xeeran baahi waxbarasho aad u daran baa ka jira. Inaad si qoto dheer ugu mataqaanaaye ugu kuurgasho deegaanka, booqasho dheer aad ku imaato, tuulooyinka ku dhudhow oo dhan soo aragto Olol. Dadka qaar meel 2 saac ka badan loo soo soconaya ka jirta, ayaga laftirkooda haddii meeshooda lagu hakin karo oo meeshooda geed yar wax ku bartaan loogu dheji karo ee ololaha waxbarasho ee ku jira Galmudug iyo horumarinta, saasaan ka codsan lahaa wasiirku inuu geed dhow iyo geed dheer intaba, haddaba ma jiifo, laakiin geed dhow iyo geed dheer in loo koro.
Meeshaan baahi badanaa jirta, waxay rabtaa la hadlitaan, odayaasha lala hadlo, dumarka lala hadlo, dhallinyarada lala hadlo, ama gooni gooni ha noqoto ama ijtimaac hal mar laysu keeno ha noqoto, ayna marna aan laga dayn hal marta lala hadlaan iska tegay aysan ahaanin, la yidhahdo haye maxaa warka aan niri maalin lagula xisaabtamo ay rabtaa.
Wasaaradda waxbarashada ee dowladda Galmudug ilaa heer federaal iyo qofkii islaam ahoo qayb ka qaadan karaba, waxaan ka codsanaynaa inay arrintaa nagala qayb qaataan, na kaabaan. Waxyaabaha iskuulka uu u baahan yahay waa tiro badan yihiin, adinkuba indhihiina aad ku arki kartaan.
Wasiirka waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore oo ka jawaabaya codsiga maamulka xarunta ayaa ballan qaaday in wasaaraddiisu dhammaystiri doonto baahiyaha ka dhiman xaruntan, ayna dhiirigelinayso wasaaraddu xarumaha ku yaala deegaanada miyiga ah si waxbarashada reer guuraagu u noqoto mid sarreysa sanadaha soo aadan.
Mar labaad iyo mar saddexaad waan idin bogaadinayaa, dadaalkiinana waa idin garab siinaynaa. Caqabadihii ugu muhiimsanaa iyo baahiyihii ugu muhiimsanaay oo aad soo jeediseenna waa idinka qaadnay, kaalinta adinka aad leedihiinna waa idiin sheegnay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah wada shaqayntaasu inay hagaagto. Ku daysada deegaamada kale oo xoolahoodii iyo intaasoo ri isku qoraho diiwaanku ay ugu jirto inay ayagii ay wax ku dhisanayaan, oo weliba qaarkood ay dhaheen macallimiinta xoolahan nagaan iskaga bixinaynaa qaarkooda, qaar hana laga daboolo. Runtii waa baraarug aad u fiican. Tartankaasaan idiin rajaynaya inaad ka qayb qaadataan.
Wafdiga ayaa sidoo kale u kicitimay deegaanka Bohol oo ay kormeer qiimeyna ku tageen, halkaa oo ay kula kulmeen dadka deegaanka kana dhageysteen baahiyaha haysta oo ay ugu weyn tahay in deegaankan laga hirgeliyo iskuul ay wax ka bartaan dadka ku nool gudaha deegaanka iyo deegaanada miyiga ee ku hareereysan. Cabdulahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.